Qarankeenu, dastuurkeenu wuxuu ina siiyey nidaam dimuqraadiyadeed. Ereyga dimuqraadina markaad dib u eegtid waa waxa ay dadku doonayaan. Nidaamkaa dimuqraadiyadeed ee dalka waxa uu sheegayaa in xisbina talada loo dhiibo, xisbiga kalena, labada xisbi ee kalena ay noqdaan xisbi ku ilaali labada xisbi ku ilaaliya hawsha dalka. Innagu qaybteenu waan ka geysanayna, innagu odhan mayno waxaynu afduubaynaa hoggaanka dalka, laakiin maxaa keenay shirka? Maxaase la isku haystaa weeye su-aasha. Shirkan sidii hore looga hadlay waa mid taladii aynagu aanu ku lahay aayaha dalka, maadaama aynu marayno xilli xasaasi oo adag, in aynu ka qayb qaadno. Sidaan anigu ogsoonahay, shirkan fikradeedii ugu horreysay dhawaaqeeda malaha 2 sannadood ka hor waxay ka timid Injineer Faysal Cali Waraabe iyo odayaasha madasha. Shirkaa iyagu ay ku baaqayeen wuxuu ahaa mid loo wada leeyahay buu ahaa, oo la doonayay in saddexda xisbi ee dalkoona laga wada. Nasiib darro, sidii hore looga hadlay, arrinkii baarlamaanka laysku qabsaday baa kasoo dhex galay. Markii dambena muquunin badan baa timid, laakiin shirkii oo weji kala yeeshay ayuunbaa maanta halkan inooga bilaabay. Waxa weeyaan baylahda dalka in laga hadlaa waa muhiim weeyaan. Qof kastoo muwaadin, ma aha xisbiyada qaranku waxay xaq u leeyihiin, ma aha xukuumaddu waxay xaq u leedahay, qof kastoo muwaadin in baylahda dalka ka hadlo, war sida aynu ka toosino inuu yidhaahdo door buu igu leeyahay. Sidaa hore looga hadlay, wax badan baa inaga qabiyaa oo dalkeena ka qabiyaa. Inaynu wax isku biirinana xaq baynu leenahay, qof kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay. Laakiin haddii aynu isku sawirno muraayad weyn oo aynu idhaahno war muraayaddaasi bal eega, way wada naaxinaysaa, waa dhibaato weyn. Waxa weeyaan dalkeena waxaan xasuustaaba berigii horeeto, maalin horena waan ka hadlay, magaalada Hargeysa cisbitaalka TB-da ayaa dadku marku uu ku dhaco dhibaato ku dhaco ama ay xanuunsadaan ayaa muraayad weyn loogu dhejin jiray, oo markaa muraayaddu marka ay saa isugu eegaan ay naaxin jirtay. Markaa si dadka dee maaragtay niyadda loogu dhisa ayay ahaan jirtay. Imika waxaad moodaa xukuumaddeenu inay muraayad weyn inta meel walba inoogu dhisay iyo boodhar waaweyn ayna leedahay waa naxday, inagoo ogin inaanaan naxin. Waxaynu leenahay war waddankeena wax badan baynu qabsan karnaa. Lacag way taallaa waddankeena, dhaqaale wuu yaallaa haddii si fiican loo maamulo. Waddankeena aqooni way taallaa, dadka aqoonta lahaa haddii lagaga shaqaysiiyo. Waddankeena khayraad wuu yaallaa haddii la doonayo khayraadkii la soo saaro. Waddankeena haddii la doonayo inaan ictiraaf raadino oo aynu serious ka dhigno, waynu gaari karaynaa. Wax badan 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 baynu qabsan karaynaa. Innaga ayay nagu xidhan tahay, shicibkay ku xidhan tahay. Maanta khudbadeenu maan soo jeedin, waxaan doonayay inaan idhaahdo Somaliland waa inay noqotaa meel ay dadka oo dhani wada leeyihiin.